Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo ka mid ahaa wafdigii dowladda ku-meelgaarka uga qaybgalayay shirkii Golaha Ammaanka ee Nairobi ka dhacay, dhowaanna socdaal ku gaaray dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkaasi uu ku gaaray Turkiga iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxaan aada u rajaynaynay maaragtay in awalan aan soo aragno ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Turkiga, magaalooyinka Ankara iyo Istanbul labadaba, iyo in aan ogaano deeqaha waxbarashada ee aan ka helno dowladda Turkiga inna loo kordhiyo. Sida aad la socotaan, arday badan oo Soomaaliyeed ayaa baahi u qabtay waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sanadkan in Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay qaadi doonto imtixaan weyn, imtixaankaas oo ardayda loogu diyaarinayo inay dalka gudihiisna wax ku bartaan, dibaddiisna wax ku bartaan. Dowladdu waxa ay rajaynaysaa in deeqo waxbarasho oo dalka gudihiisana ay bixiso, insha Allah kuwa dibaddana la helo.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha dhow ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Awalan waxaan rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed inaan ku celino dalka gudihiisa. Dalka jaamacado badan oo wanaagsan ayaa ku yaala. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan u aragno dalka inay ka jiraan fursado waxbarasho. Hase yeeshee ardaydii u baahan waxbarasho dibadda ah ama maadooyinka ay rabaan inay bartaan oonan wadanka laga helin, kolley waxaan jecel lahay inaan dibadda u dirno. Laakiin muhiimadda waxaan saaraynaa in jaamacadaha dalka oo aada u fara badan la maaragtay kaalmeeyo, la dayactiro, la horumariyo, ardadana aan ku dhiirigelino inay dalka gudihiisa wax ku bartaan. Qorshuhu waa qorsho baaxad leh. Awalan waxaan ogsoonnahay burbur badan inuu ka jiro Soomaaliya. Waxaan sameynay report aan ka qoreyno xaaladda dugsiyada Soomaaliya oo ku dhegsan website-ka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Reportkaas oo caddaynaya burburka ka jira iskuullada Soomaaliya baaxadiisu intuu la egyahay. 75% iskuulladu waa burbursan yihiin. Waxaan u baahannahay dayactir aada u xoog badan. Macallimiintii iyo ardadii iyo dadkii waa diyaar inay wax bartaan, laakiin waddanka wuxuu u baahan yahay in infrastructurekiisa in dib loo dhiso, dib habeen badan lagu sameeyo. Waxaan aada u rajaynaynaa in waxbarashadii tayada lahayd ee dalka ka jirta ay soo noqoto, in la abaabulo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo la helo jaamacad public ah, islamarkaana kolley waan yani aad baan u taageersannahay jaamacadaha privateka howlaha ay wadaan iyo dadaalka ay ku jiraan dalka. Marka waan rajaynaynaa in public education systemkan uu soo noqdo. Iskuullada hadda aan furnay oo ay ka mid yihiin Jamaal Cabdinaasir, Maxamuud Mere, Xamar Jajab, dugsiga Xaawataako iyo dugsiga agoonta oon ugu magac darnay Professor Ibrahim Cadow, iyo dugsiga kale oon ka furnay Xalane oo loogu magac daray Axmed Cabdulaahi Waayeel, isna wasiirkii hore waxbarashada ku geeriyooda dalka. Iskuulladaas oo dhan waa iskuullo dowladda maanta ay gacanta ku hayso oo public ah oo aysan ardaydu lacag ku bixin.
Wasiirku waxa uu ka mid ahaa wafdigii uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.